Qofkanina saddex su-aal buu daba dhigay. Hilibka geela weysada ma jebiyaa? Ninka xaaskiisa weysada ma ka jebiyaa? Guriga agoonta wax ma laga qaadan karaa?
Alxamdu lilah. Masalada weysada iyo geelu, haa wuu jabiyaa geelu weysada. Hilibka geela haddii la cuno, hadduu doonayo saambuusba ha ku jire, weysada wuu jabiyaa. Nabigaana ay ka sugan tahay sala allahu aleyh alih wasalam fii saxiixi Muslim iyo kayrkii baynu yihi: tawada'u min luxuumi alibil walaa tawada'u min luxuumi alghanam. Hilibka geela ka weysaysta, laakiin waxba hilib adhi ha ka weysaysanina. Mar kalena saxaabi kale wuxuu lihi, annagaa weydiinay oo waxaani rasuulka ilaahayow, anatawada'u min luxuumi alibil, geela hilibkiisa ma ka weysaysanaa? Markaasuu yidhi haa. Waxaan idhi anatawada'u min luxuumi alghanam, ariga hilibkiisa miyaan ka weysaysanaynaa? Wuxuu yidhi maya. Sidaasaa saxa nabiga ka sugan sala allahu aleyh wasalam. Hilibka geelu ama ha shiidnaada ama waslada ha ahaadee, qofkii cunaay ama caydhin ha ahaada ama ha la kariyee, weysadu way ka jabaysaa, waa inuu weysaystaa. Masalada labaad ee labada isqaba weysada ma kala jabiyaan, wixii jirtaabashaa maya, weysada ma kala jabiyaan. Sidaasaana nabigeena ka sugan sala allahu aleyh alih wasalam, isagoo tukanaya Caaisho lugtay hortiisa ku fidin jirtay habeenna la hurdo. Markuu sujuudayuu lugtay qaban jiray, way ka laabi jirtay. Markuu istaagay salaada akhriska iyo faatixa iyo qur-aanka u istaagana way fidsan jirtay, salaadana kama jebin jirin. Isagoo weysaystay oo masaajka u baxayana intuu dhunkaday ama shumiyey wuu iska sii socdo, salaada dadkuu tukiye, weyse dib uma weysaysan. Marka waxba taabashada iyo dhunkashada iyo weysada ma jabiyaan haddaan intaa wax dheeri ka dhalanin. Su-aasha saddexaad maxay?
Guriga agoonta waxba laga qaadan karaa?
Guri agoon wax ma laga qaadan karaa? Agoontu dhinac markii axkaamta qaar la eego dadkay ka mid yihiin, axkaamta qaar marka la eegana dadka kale la mid maaha. Wixii xuquuq la isku yeelan jiray oo sida martida, dadka martida oo kaleeto xaqu diyaafada dadkay ugala mid yihiin. Daba qofka wax ka qaadanayaay haddii uu yahay qof marti oo soo maray meeluu kaga maarmo uga leexdana aan haynini, inuu martiya way bannaan tahay. Hadday tahay ee dee iska shaahaynta iyo marba la ismarti qaada iyo gurigoo lagu cawaysay oo casariye loo soo doontana, dee taa qofkii raalli ku noqdoo xaq waajiba ma ahane, idan iyo rid ay u baahan tahay. Aqoon ilmo yarana dee idan ma bixin karaan. Waxaa kaloo bannaan wixii macaamil wanaagahee dadka dhex maraya, aqoonta dariska la yahay, weelasha la kala qaadanayo, waxa loo baahdee la kala adeeganayo, iyagana aan dhaawac iyo culays iyo dhaqaalo dhib ku ahayn, iyaga sida loogaga baahan yahayna dad kale uga baahan yihiin, xusnul jiwaarkaasay ka mid tahay. In maanta ay weelal ay wax ku karsadaan kuu soo doontaan, adigana berri weel aad ka qaadatahay, lama ogola muslimka dhexdooda, waa la isku ceebeeyey. Wayamnacuuna almaacuun. Saa darteed wixii aan iyaga culays iyo dhib ku ahayn dhibaato ma laha. Qur-aankuna wuxuu ina baray wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Qofka dhibtooda ka shaqaynaya iyaga khasaaro iyo wax u geysanaya iyo qofka wanaagooda ka shaqaynayeen dhibtooda ka shaqaynayni waa kala ogyahay. Wixii dhibkooda ah mamnuuca oon la ogolayn. Wabillahi towfiiq.